Ood weyn oo dhan iminka magaalada kasoo jeeda anigu waxay noqotay wada mucaarad. Burcaa ku xigta, Xaaji Saalax Aadan Maayaro hadalkeeda daa, goboladii kale ee magaaladaas la degan yahay. Marka isbedelku waa waajib. Cirrow noo cadeystay, wuxuu nagu yidhi: "Idinku salaan baad heedeen, waan igu dul fuulfuulay, danteeda nagu gaadhgaadhay, waan baqanayey, anigu waa la adoonstaa, reer bay haysaa, halkaa waxba ka bedeli kari maayo. Waad mahadsantihiin, guri baan igu dhistay, lacag baan igu samaystay, qoyskaygii oo reerkaygii oo faamilkaygii baan shaqaaleysiiyey."
Siciidow, waan iska ilbaxsanna horta haddaanu saxaaqnay, Siciidow, qoladii Habar Yuusuf qolada ayda galaba.
Anigu maalinta ka cadhooday, maalinta ka cadhooday maalintii
Gurigaa Musun baan laba shaha ka soo cabnaa un markaan saxaaq, deetana markaasun baan sawirada u dirnaa un xagga Facebooka dhag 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 iyo TikTokaba iyo YouTubekaba. Markaasun baa xukuumadda iyo doorasho kuna nimankii Muuse iska dhiibay. Anagu ma hadalnaba, sawiradu baanu dirnaa guriga Muuse ba ka soo shaahays, dhag dhag, Facebook baad kusii daynaysa, waa balaayo ya.
Ninkii igu qaalisanaa Isxaaq waa ninkii afhayeenkii jabhadda Gacalibaaxin Cali Haybe. Waa ninkii yaraantii oo dhan waqti badan la soo qaatay, isku qadar baan hayn, isku ciidamadaan hayn jirnay. Maalintii ninka ay yidhaaheen waari baan kuu soo goynaynaa awaha haldin carjuuqdhe, maalintaas ahee anigu aan tan way dhamaatay, tan maaha dad tan mid la taageerayo. Marka way noo cadaysatay dowladdan. In Cali Haybe waxaan ciidamada Qadar baan isku ahayn, waa nin aada mas'uula, aada u jeclahay. Meel laawayo ilaa 80-kii ilaa 90-kii waan arki jiray yaraantay. Maanta waan ka xumayna, kol baan odhanayaan waan ku xidhaynaa, saas waa saas waa saas. Isu naftii soo huray, waa u tegey, buurtuu fuulay, xaqa dadkiisa u soo dhicinayay. Maanta ahaa wallahi xabsiyo iyo dee janankeeni weynaa ciidanka madaniga ee janar maxaa lahaa ina utur ee Hindiya ku tuureen, gaastii biyihiina ka xidheen. Dhaqan bay leeyihiin dowladdan hungooday ee fashilka in nimadeenii raggeenii xiniyaa lahayn madaxda ahayd ee kasoo jeeday beesha Garxajis inay bahdisho, inay meelo ku turtuurto. Suldaankii Suldaan Maxamed aan ognahay dakhtar ku jira, lacagta goosteen 8000 lagu soo dalacay. Jananka waxaan ogahay in la hadlay, si toosoo la hadlay janal maganaysa ciidanka madaniga ina utur, isna caafimaad bay u direen, lacagtii gaasti bay ka goosteen. Yaro kale oo badan aan garanayo ayaa bay ku fashilmeen, laakiin iyada waxay sideeda wax khiyaami, laakiin khiyaamada Allah ka weyn aan u diyaarinay. Anigu waxaan halka ka cadaynay wax baan ku wareejinay ciidanka madaniga ee dowladdan Somaliland ku wareejinay ma jirto, walaa technic walaa gaadiid walaa cid. Dadka nimadan u dirnay halkaan dowladda odayga nagu soo khiyaameynaynin dhowr inamana in dhowrka inama telefoon u dirnay oo kasoo kaxeynayna maalin dhow. Marka waxa weeye rejiimkan yar ee taagta daran ee ducufka ah ee anugu aan la yaabay qaabkuu socdo, ee ceebtiisu meel kastaba odhan tahay, ee maalin kastaba been. Anigu waxyaalahan kaga carray waxa weye beenta iyo dadkaaga soo xidh, been dadka soo xidh, been dadka soo xidh. Ilaa mitaan ku jirnay nimadii shalayta wadanii soo saarayna dadka xabsigu jiro. Caawana waxaa la hadlayay inamo ku jooga oo iskaga yaacay oo darajadoodii bay ka waayeen, ka baryayeen. Waxaan ku leeyahay darajadiina yaa haysta? Inan yar baa oo buuran baa haysta oo inay iidla leedhaho. Haye, toddoba weeyaan, toddobada caawa waxay ku jiraan hodheel Jigjiga carta soo maaha. Waa inamadii igu qaalisanaa, waa cid kastaba ku jiraan, waxay baryayeen xilkoodii. Markaa dowlad cunaysa dadkeeda anigu kuma rabno. Waxaa noo dhan oo noo fiican oo dadkii soo taageeray xaqiraysa oo dadkii soo taageeray maalka ku soo taageeray dafiraysa oo xaaraan miisanaysa oo lacag cashuur doonaysa dad ku kiciso.
Siciidow, waan su-aal ku weydiiyo. Qoladii Habaryeys waxayna leeyihiin qaranku cadow badan buu leeyahay, Irana cadow badan buu leeyahay, Garxajiisna cadow badan buu leeyahay, idoorkiiba halkan naga soo eegaya, maryaaloolkii balaye baas muxuu ahaa jeegaantii wixii baa doonaya inay Cabdiraxmaan ka tuuraan kursiga. Markaa odayga cadowga ha u soo raacina, madaxweynaha difaaca iyo soo horjeesan ya.
waxaa Sheekadii gooda, qoladii gooda waxaa ku sheekeynaysa buuraha furi
Siidaa, Siciidow, arrintaa.
Halkuu ka yimaa mastarka hadalkaas? Mastarkiisi waa halkee? Meeshuu ka soo baxay, ka soo bilfilmay?
Madaxweynuhu cadow badan buu leeyahay baa la yidhi Garxajiskuba.
Hadduu leeyahay isagaa samaystay. Maalintu qofku danta kugu gaadho waa markuu ku dhaafo, dantiisu kugu gaadho, dadkiis xaqbiro oo dadki idhaaho dadkii wax tara waxba uma ogolin, mana arkayo. Wuxuu dad kalaan siinaya 65% baa doortay Ciro.
Kuwii wax siiyey, kuwii wax doortay ee soo halkaa keenay, markaskaa keenay ee halkaa soo fariisiiyey, intuu qadiyey ayuu qaar aan dooran oo weliba abaalna ku qabin oo habeenay maalin afrikaateen ayuu wuxuu ugu deeq. Marka keeba khaayina? Dabcan anigu cadow baa noqonana. Anigu common iyo coffee ma qaadanno, wax ku odhan mayno "We love you, Ciro." No, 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 ma noqon mayso. Waxaan ka shaqeynaa hagaadaamadiisa, burburka dowladdiisa, gobolada oo aan kicinayno, shacabkii oon ka jeedinayno. Ku odhan mayno wallahi waan ku jecelnay. Dhirbaaxadii ugu horreysa waxaan ku dhufnay xisbigii Wadani. Iminka dhalinyaradii oo dhan baa ka wada yaacday. Ciro caawa wuxuu fadhiyaa meel ninkii loon jiray Xirsigaab, meel cidlu ayuu haawanayaa, meel cidluu haawanaya oo dadkii uu raadinaya. Waa dadkii dhalinyaradii taageeri jiray. Dhalinyaradii dhan ku qosleen. Waxay dhahaan anaku shalata dhiig cusub kusoo shubtay, maanta noo yeedhi maysid. Anuguna manihin shimbiro yaroo loo daadiyo hodhuur. Shimbiray heesa kuu heesi meyno, kuna taageeri meyno, kunana iman meyno ku dhahan. Mar dambena noo yeedhi. 100 jeer buu isku dayay kuwa. Marka nidaamkan lee noolo noolo ku noolo waa system aad u xun weeyaan. Anugu ku noolaa maydhidii dad kale.
Inta odaygii Xirsi iyo ninkii Dahabshiil baa jiray, ninkiina xilkii ka qaada. Way kala kacday bahashiyo, waa lagu fashilmo. Markaa la yidhi waa la dib baa loo dhigay.
2 cisho haddaanu aamusno anugu, maalin kastaba ceebteeda dilaacaysa. 2 cisho haddaan halkan isku nimaadno, oon dadka ka ururino, oon kaadhar u samayno, oon kaah ku wada jehno, dadkii Soomaaliya wada kaah bay noqonayaan, xisbiga waa laga dareerayaa. 2 cisho haddaan ummaddan hagaajino, aan toosino, aan dadka isku keeno, aan mudaaharado diyaar abaabulno, ummadda kicino, waxay dalkooda xuquuqda ku leeyihiin. Mushkiladda dadkii gudaha ku jira waxay moodayaan inay iyagu dadkii dalkii qariib ka yihiin. Dalka qariib ka mid dalkeedii kaale mustaqbalkiina lagu soo maqan yahay. Waa inaad ka mudaaharadanka. Sawir yaroo kalena tusaya: libaaxu markuu dibiga meel baadiya ka helo, dibiga kala imaado oo badbaadiya dibigu libaaxu gacanta ku hayo oo difaaca, markaasuu libaaxu carara. Marka waa inaad idinku istaageertaan xagga fikirka, xagga aragtida, xagga mudaaharaadka, xagga wax kastaba. Waa heli karaysaa dad yaroo tashuush igu soo fura, amba niyad jabiya, amba luuqa iga caaya, amba commentkiina.
Siciido, qaar baaba soo qorayay ari Siciidka cod banamaysina Muuse watiine sawir baa nala gelaya.
Haddaan codkeyn jirin adeer, maalkeeni dollarkaa jiray meesha yaacayay. Cira wuxuu dhoofay intii uu joogay amba wafdi intii isagu wareegayay, wuxuu Yurub oo dhan kusoo maray. Waxa weeye London, Frankfurt, Switzerland, dalalka oo dhan. Kelmadihii uu mar kastaba ciyaalka odhan jiray Hargeysa siidhiga qaata ayuu qolada qurbahana ku odhan jiray dollarkiina soo saara. Soo maaha? Marka lacagaheenii hadday leeyihiin waxba maanta ma jirto, waxay ahayd lacago lacnadaysan bay ahayd oo iminkaan kugu dangaadhay, kursigii baan kugu dulgaadhayo, muraadkii baan kugu dhacday, waxba imaad siinin. Adeero, waxa weye laga baahay dollarkeena ana kugu galay wadani. Soo maaha? Marnaba aqbali mayno ina systemka Ciro uu caqliyadiisu siiyey ina noolo noolo kusii noolo. Waa wax saqajaanima, waa wax ka baxsan akhlaaqda islaamnimada, waa wax xataa nebigu naga anhiyey diiniyan. Waxa weeyaan alaqrabaa awlaa bilmacruuf. Waxa weeyaan systemkan qaabkan uu ku socdo waa qaab isagu mindiis gelinayo dowladdiisu. Cadoobo badan baa isku furmay. Waxaan la hadlay nimadii laanta amniga Somaliland oo dhan baan la hadlay. Waa dayaaradahana duqeynaya waa maxay? Dayaaradahan Bullaxaar duqeynaya waa maxay? Maxaad u hadli wadaa? De way tageen, way qarinayaan. Daad macnad iyaga cadaawadii bay ka qarinayaan shisheeye ee dalka ku rigayey, kusoo tuurayey.
Siciidow, ninkiina Daarood baa sawir soo galay baa layidhi, waa la soo qabanayaa, maxaa ka jira?
Wax lasoo qabanaya, isagu waajibaadkiisu buu gutay. Wuxuu dowladdu qaban weyday buu isagu qabtay, waana ku mahad celinaynaa inuu tegay halkaas soo xaqiijiya, soo duubay. Way aniga shakhsiyaantii baa la hadlay nimadii laanta amniga oo dhan. Waan weydiiyey dhammaantood, waxaa leeyahay ma garano. Qaar baa xitaa wararka ka hela halkan guri qolkan aan joogno, halkan aan joogno maanta. Cadowga maanta ka dhacaya duqeynta Somaliland iyo cadowgeeda, ogow qolkaaga yar baa laga ogaanaya degdeg. Waayo waxa weeyaan waa network aan isku nimaadno ee reer Somaliland dhegeystaan daraf to daraf. Wixii dhacay Somaliland ka dhacay warku degdeg buu halkan lasoo dhigay, haddii qoraal noqoto iyo haddii hadal noqoto. Laakiin dowladdan wax badan bay qarinaysaa, fadeexad badan bay qarinaysaa, jab badan bay qarinaysaa. Xataa lacagooyinka ay dekeda ku koraysay ee 400 ee milyan ee dollar airport ku koraysay, waan jeedaa, sorry, airportka ku koraysay. Caawa Berbera waa bilaa leydh, waa bilaa leydh. Yacni maxay mutaystaan dadkan? 2.20% ba ayaan leerarka magaranaysa igu caawinaynaa.
Dal dhan oo bilaaleeda, magaalo dhan oo muhiima bilaaleeda, airportkeedana la kareenayo 450 milyan oo dollar, sidee bilaaleed u noqotaa? Caqliga saliimka ma gelayo. Marka heerkaa tahay, anigu adeerna garan maayo, Habar Yoonisna ma aqaano, cidna ma garanayo. Waxaan aqaanay caqligayga inaan la sheekaysto oon caqligayga dhaho wixii khata'a inaan ka saaro, caatifiyadana ka saaro. Dowladdan waa dowlad corruptiona. Waxay dhalatay iyadoo dhimatay, uurka hooyadad ku dhimatay. Maalintuu Cirro soo baxay bay dhimatay dowladdiisu, caloosheedu ku jirtay dhimatay. Waxaa noo yimi group gaajoonaya oo aabahoodii awogotoona qadeynin oo maanta doonaya shacabkii inay ka sinaystaan siyaasad ahaan oo ka dhex kalluumaystaan, ee dadka inta lacagtalena u yeedhaan, gacanta u haadiyaan, inta kalena rafaadka iyo gaajada iyo darxumada ku daawadaan. Marka waxa weeye tana timekan watan waa tii la kala kacayey, way iska kicaysaa. Ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan sidaa u sahlan maaha, khibradan u leenahay. Dulumaadka ma aqbali karayo. Waa beelo, nin kastaba qorigiisa loo dhiibay oo lagu qarameeyey. Markuu dulunku sii xadhaafo aayunbu nin kastaba halkii qoriga laga soo siiyey buurkii kusoo baxay muddo ugu noqonaya. Taasaan ku ballanay haykaliyadda dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dulumaadka hadda socda way xad dhaaftay, waa xuduuddii tii la garanayay, anagu aan garanaynay, system lagu garanayay, waxa weeye way dhaaftay. Airportada marka laga dhoofina gacan baa la haadinayaa, Somaliland baa ictiraaf keenaya. Wuxuu kusii socdaa meelo uu dalkii kusii xalaashay kusoo iibinaya. Marka soo noqdana wuxuu leeyahay igu soo dhaweeya anigoo jiingada soo xidhayo oo magaranaysaa caloosha kusoo xidhayo, xabadda inaan rasaasta igu dhicin oo dunuub baa ninka lagu kalifaya. Marka waxa weeye ayaan daro, marnaba aqbali meeno, mana yeelino dadkeena lagu tacadiyo, lagu magaranaysaa xagga jeebabkooda iyo ganacsigooda iyo dakhligooda la geliya halkan la joog gala. Ku xasuusta markii uu joogay magaranaysaa Muuse Biixi, raggii ugu horreysay buuqa ku furnay baan ka mid ahay 2018-kii, 4000 jabhada ku furnay. Laakiin tan anigu jabon ka khashaafna maanta inaan jabhada ku furno, waa iyadii baa isku furaysa, iyadii baa iska shafisa, gaajada haysa.
Siciido, waxay ku leeyihiin meherad baa ka kacday Siciid huleeloo huleelkii baan dib ugu furaynaa, naga aamuso.
Waabaan iibiyeyba uskagoodii, $2 milyan baan ku iibiyey. Sooma labada milyan dollar ayaa imika ku iibiyey maanta baa laisoo sheegay. Marka mama doonay anigu meel intii dowladooda joogto. Marka waxa weeyaan mushkiladii dadkan waxay doonayaan ka adeegsadaan.
Waar Siciid, maahu wajahaddii baa iibiseen?
Ha ha ha, ka takhalus.
Oo waay, waar dee wajahadaa lama iibiyo, maxaa u iibiseen?
Inaad waan anigu wax kalaan filmaan kalaan wataa. Marka insha Allah tacaala waan iska iibinaad waajahada, waayo buuqeedi baa igu batay, xaasidiintii baa igu badatay.
Waar maamuus bay kasoo horjeedaaye, ha iibinin, ha iibinin.
Ma imika ilaa imika go'aanka maan iibin, laakiin waan ka fakeraya caawiyo.
Waar meeshaas iyo Cali Siciid daafin oo gacanta Muse Cabdalle gelin, kuwaasaa lacag boobaye. Waa istaraatiiji, way wanaagsantay. Maamuus hodheel bay kasoo horjeedaa, waa hodheelka Golden. Ha iibinin, ha iibinina, waa qalad.
Insha Allah.
Yaa gacanta Cali Siciid daafin oonay xoola dhaqatadii u tegin.
Ma inaadan ma doonin Muse Cabdalle iga hor istaago, iga hor marmaraan meelaan joogo. Waa fadaro meelay gaajadka magaranaysa, waa in mehelan iska soo horjeedna waa xaaraan ganacsi. Marka inaan iska iibino, ka nasto oo ka fogaado xaasidnimadooda iyo qurunkooda iyo caabuqooda iyo naxligoodana ka fogaada ayaa dhaantay. Bilaadulxasad, adigoo bilaad fusuq ku noolaada oo wax lacag gashada oo meel fusuuqo joogto ayaa dhaantay ta bilaadulxasad iyo meel xasad ku noolaanahay.
Waar Siciid, waar Siciid, daanta laga caayin, daanteeda fusuq kama jiray.
War Nabiilo, waa sii degayaa dhammaantiin, horta waa sii salaamayaa.
Kale iska bacaaya ay bilaahi talaa inaanu tahay reer igu yeelay
Waa sii degayaa. Liibaan baa kelmad odhanaya. Nabiilo, Liibaan baa kelmad odhanaya inaad oo Liibaan horta falow baagi soo dhe, si khaasana inaan usoo wada hadalna doonaya inaad dhammaantiina waa isii salaamayaa. Habeen wanaagsan. Lambarkaygaan kuu soo dhigayaa, caaqil dee afar habeen markay noqotona innaga.
Soo Hargeysa ma joogtid?
Haa caaqil, haa.
Hadda halkaas aynu ka wada shaqaynaynaa, diyaar garooba tiimamkeenoo dhane.
Igu halle, igu halle.
Ciidagalena waa iska midaysay oo dadka codka bixiya waa dhalinyarada, dumarka iyo haweenka iyo inta xoogga leh. Intaasaa codadka bixisa, intaasaa shaqaysa. Isaguna inagu xisaabtami maayo, inamaba doonayo.
Waar huleelka Siciidow ha iibin, waxa la yidhi
Igu halle,
Waar horta
qarankaa dib u maalgelinayay,
igu halle caaqil, igu halle.
aan idiin warramay, isaguna ina dooni maayo.
lacagtii waan ku celinaya.
Wuxuu yidhi nin u galay, wuxuu ku yidhi Israa'iil ba waxaan u keensaday meeshan aan iska fadhiyo. Marka dambena in afgaab haddaan daalana in afgaab iska fadhiyo. Markaa uu riyoonaya waa ka doqoniimo, waa afkiisii geeridii nebiga mooga.
Isaaq buu yidhi waan iska dulaysanaya, meeshaan haysanaya, qasab baan markii horeba ku imi, imkana qasab baan ku fadhiyayaa. Israa'iil iyo Qudusta iyo dembigan ba waxay geliyey inaan kursigan iska fadhiyo. Marka qasab baynu ku saaraynaa, qasab. Inagoo awlaadul caasimaynu nay, habeen Hargeysa inaga fadhi maya hadduu ina laynayo iyo hadduu Israa'iil soo kaxaysanayo. Magaceena Ciidagalaa laydhaa, waynu saaraynaa ninkaasi, u diyaar garooba. Isaaqa kale ha haysto, annagana lama haysto. 200 sano saldanad baanuna, weligayana lama gumaysan, juuqna nalama odhan. Laakiin hadduu Isaaq Israa'iil soo kaxaysanayo, iyagay u taallaa, Habar Jeclay iyo Habar Awal iyo reeraha kale. Laakiin annaga wuxuu yidhi sankuneeflama ogolay inuu iga sarrayn karo. War Ciidagalaan cadaankaan wada loolana, madow cisayn mayno. Marka Ciidagaladay jabi cadowga, diyaar garooba. Cida lacagta soo may hayntii yartii fariidahayd.
Cidda lacagta cidagaladay.
Jabi cadowga.
War in Liibaan talo maxaa ka kacay? Siciid garan oo dheer baa ka kacay baa lacagtii waa loo celiyay. Liibaan, adiga maxaa kaa galay meesha? Ha ku celiyaan lacagta.
Anigu nin reer gabdoonaana, lacagtabaa annagaa samaynaa. Marka anigu wax lay celinaya iyo wax iga gelaya to anigu adduunba kama sheekeeyo.
Star May kicin, Star way weli way buuxdaa.
Waar adduunba anigu dan kama lihi. Anaa ugu talagalay, waan dhisay, waan siiyey, tolnimaan ku siiyey, qabyaalad baan ku siiyey. Adduun wax ka sarreeya ayaanu bixinay. Adduun macnama sheego. Ciidagalaanu sabcadiisii dhiibnay, oonu xisbigiisii dhiibnay, oo cunocodkiisii dhiibnay, oo hablahayagaa orday, oo dhallinyaradayadaa orday, oo godob baanu gallay, oo waxa la yidhi reeraha caayi jirteen inta Gabiiley la tegey. Markaas albaabkiina laga soo xidhay. Wax ka weyn baa inaadeerna gaaray. Waxaan xoolo dhayi karin baa na gaadhay, oo madaarkayagii oo bartaa taagan baa layidhi waa laydinku dul maamulaya. Annaga wax aan xoolo iyo xaal toona aanay qaboojin karin baa na gaadhay. Marka adduun dan kama lihin. Adduunka Liibaan laga qaaday, xisbigii cudbu ka wen yihi ina dhaafay, Faysal banaanka ka fadhiyo. War haygu soo hadal qaadin aniga adduun iyo waxa.
Waay dadkan aan soo dhaweyn waaba soo dhawaada. Soo bad ku hoosaan ka bilaabay. Xaydow Farax uma joogtaa iyo isku filan iyo ha day joogaan ka soo baxa muurka.
Iyo de aad baan idiin salaamaya ilmaadeer, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Qoladii Saxaqiyo waa Muuse bay shaaha la soo cabayeen Xaydow Faraxu.
Caaqil ugu Yaa.
Sawirradun bay soo dirayaan.
Amba Muuse shaa la soo cabno, ambaan kaa la soo cabni, halkii dantayadaa baan maanta gelinaya.
War xagga kaangoma Kacaan baa la yidhaha gurigaa Muuse iyo beertun bay tegayaan, oo bay laba shaahama ku soo dhufteen. Sawirradun bay ku soo gelayaan beerta iyo guriga.
Maalintii dhoweed baad arkaysay, maalintii dhoweed baad arkaysay.
Suldaan Barre iyo
Libaaxii ila warraacday baad arkaysay. Waar waa iska caadi hadda Muuse haddaan u tagnaa, hadda nin reer Sheekh Isxaaq baan u tagnaa. Waxa weeyaan horta waa laga tashanaya. COVID-19 kan meesha jooga waa COVID-19. Iminka yidhahdeen jabadiinaan cashuurina, waa cidda lacag ka qaadaan. Wallaahi waa albaabadii ay isku soo xidhaysay, albaabkii u dambeeyey soo xidhanaysa. Markaa waan idin salaamaya, waxaan leeyahay niyow anuu ma garanaye, waan markaadaasaan ku cararnaa dee Liibaanow.
Maya dee maynaan Muuse sugayn inagu.
Muuse ah.
Waar yaa.
Haa, soo ku Suldaan Barre.
Waar
Muuse horta waxba ma haye inaad
Waar midho geedkaaga saaran, midho geed kala saaran looma daadiyo ee dadku waa kaah Nabiila waxanawaalin.
Xaydow Farax weernaas ka hor iman.
Waa ninkani waa Cabdalay Saxaaqa Bahbar Kaliil oo Muuse suga ha xiijine.
Dee soo kii Suldaan Barre halkaa tegeyba ina Suldaan Barre.
Warkaagaasan tegin aniyow ninkaa ina xaashiye.
Dee horta Muuse isaga waxbaba hayaa inaan kala
Haddii ina Suldaan Barre ma dhaafsiisantay iyo Suldaan Hawaar.
Dee Muuse Biixi.
Waxaanu kuu sheegnaa walaa istawi baanaan maanta dhegaysanayn, walaa mid kaleanaan dhegaysanayn. Waar waxaan ku hal waxaan leeyahay, waar intii saxaaqa ee waxaan ku dantooda iyo aayahooda iyo halkay dantooda ka arkaan ha galaan. Waayo hore naloo waalay, hore istawi naloo yidhi waxaan leeyahay waxaan haynaa ma jirto, midh kuma hayno, samcad kuma hayno, sharaf kuma hayno, weji wanaagsan nolooma hayo. Marka waxa weeyaan istawina de waan fahmaynaa, nin walba wuxuu nasiistay waardee, nin walba wuxuu inankiisu buu rooray. Marka waxa weeyaan deegaan alloonay ka hadlayaan ma jirto, deegaan ay waxu soo kordhayaan ma jirto. Marka waxa weeyaan maanta annaga u tashanayno macaali deegaamadeeda waan ku xisaabtamayna ninkan maanta codka siinayno. Waayo waxaan leenahay arrintaas socod baan ku haynaa, deegaamadeeda maxaad nooga qabanaysa? Annagaa maanta u miisaamayna, codkan siinayna miisaamayna, waanu feer qamiisana.
Marka waxaan leeyahay, waar wixii adeer dantooda iyo deegaamadooda ka danaynayow, halkii aynu codkeena wax kaga iibsananaa baynu gelaynaa. Walaa nin dambe oday dambe kofiyad baclaabayna yeelanay oo dhexda inoo galo oo luuqa inoo fadhiista.
Wakaa maxaad wakaa maxaad ku leedahay adoo kulmiyaabad xubin ku leedahay. Warkaale Barxaydow Faarax umeed waalantay shanoo gudoomiye ku leedahay Kulmiye.
Ma waali maya inaadeer dee me waali inaadeer, istawi baa la yidhi, istawi horta maxaanu haynaa? Deegaan leenahay ceel biyaa mana laga qoday?
Kaay nagaba daa.
Deegaan leenahay waa marshuuc hay-adeed ma la
Kaay naga daayo, Kulmiyaynu nahay, Kulmiye.
Kulmiya ma Kulmiya? Markaa weyn daba taagnaanaan Kulmiye miya? Kulmiye soo tan dhudhubta ku jiro kana banaanka taagan, maxaad uga cararaysaa aduu? Kulmiye nagala sii doonaysaa? Ma iska jeclaanaan meel cidhiidhiya.
Waar hadalka Muuse miyaa loo sheegay? Oo yaa de Muuse isagaaba dowlad gaara yaa baase u sheegay. Ilaahaygaan ku dhaartay, ninkaa dhani waa caqliyadiisu. Intuu sidaa u fadhiistay buu yidhi, doorashaan qabanayana ma jirto, dalaan tegayana ma jirto, Israa'iil iyo waxaaba waxaan u galay bartan inaan fadhiyo, halkaa inaan iska fadhiyo, meeshan xiniyaan kusoo fuulay, xiniyahaasaan ku fadhiyaya, Israa'iil baana igu haynaysaa. Dee waynu eegi walaal, Israa'iil Hargeysa ma lehe, Hargeysa ciidagala aasaasay, isagaana ku keenay uuna ku dirayaa. Israa'iil go'da yar la qabo, anugu intaasaan ku leey. Haddii aad Isaaq haysan kartana hayso, daanta Habar Awal hayso, daanta Habar Jecla hayso, Burcadaamaha kala hayso. Annaga laakiin ciidagalaana la yidhaahdaayo, Israa'iil iyo cid kale toona ma naqaano. Walaal, waadna dhaafaysaa, annagaa ku keensanay. Shalay Faysal oo reer Guuleed Suldaana oo habeeniga kaa xiga ayaan idhi fadhiiso oo xaafadda ka fadhiiso. Marka miyaad ka reer Guuleed Suldaan baad ka weyntay xaafadda u dhashay? Maya, beste waad fadhiisanaysaa, waad ka tegaysaa. Halkaad Isaaq haddaad Israa'iil u keensanayso iyo haddaad qasbayso iyo haddaad inaxaashi dilayso oo musaad kula dilayso iyo haddaad tidhi Musabixa musaad ila dilaysaa iyo haddaad tidhi meello tegi maayo oo aad tidhi dhaqaalaha ka burburiyo oo aan shirkadaha oo aan dhaqaalaha ka baabi'iyo oon Musabix hubkiisii dabagalo oon lacagta halku dhigay dabagalo oo aan dhulkii danta guud soo celiyo oon xeerar adag samaysto oon Berbera boobo oo aan raggii hore dhan wada jilciyo oo aan dadka dulaysto. Walaal, annaga doqonnimo dulaysto, ninka xiniyaha leh qoodhaana dumaysan karin. 2000 oo sanaanu ka tirsanaa saldanad guuna, ciidagalaana la yidhahdaa. Xalay hoolmaan weeye. Walaala, sheeka doqonnimada go'da yar la qabo, halkaa doonta la qabo. Waaba laga yaaba inay habeenyan iskugu dulqaadato, yidhahdaan ninku habeen bad ciidagale ka xigtaana iska dulqaata doqonnimada. Laakiin annaga xaafadayda lagama yaqaano doqonnimo. 3 sanaa ku hadhay, waad baxaysaa, waadna dhaafi weyday. Walaal, gurigaanu kuugu soo daadanaynaa. Isaaqna haddaad gumaysan karto gumayso, adaa lagaa hayaa. Walaahi oo bilaahi oo tallahi, rag waaweyn buu ku yidhi, aan idinku yidhi magacyada ragga waaweyn ma sheegayo. Rag waaweyn buu ku yidhi, meelaan u socdaa ma jirto, halkaasaan iska fadhiyaa, Israa'iil ba waxaan u tegay, waa intaa, kursigaa layga qaadi maayo, waa intaa. Dadkana baad qasab buu ka doonayaa $1 billion inuu ka ururiyo cashuura. Marka waxa weeye, ninkani waa doqon, waa doqon.
Waalay. Markay lacagaha iyaga doonaysa inay Telesom isaga u goyso, meel la waalay Telesom iyo Somtelba iyaga albaabada isku xidhaya ilaa isagaa la duuduubaya. Wallaahi haddii arrimaha iyaga adduunka iyaga iyo lacagaha iyaga farafareeyaan, maxaa cidda ka yeelaysa? Dee waa ninkii waalan baa ka yeelaya. Maxaana lagu qabanaya lacagtaan bixinne? Miyaa caafimaad bilaash helayna? Waxbarasho bilaasha, biyo bilaasha maa la helaya? Intii dowladda aan ku lahayn baan xaq ayaynu kama daynino marka hore aan xaq ugu lahayn dowladnimo, maantana tukalan idinku daraya. De waa ciddii ka yeesha de, anugu dee caqligaa ma garanaya de wallaahi. Nafta iyo maalkaaga haddii lagugu soo doonto baa layidhi.
Waa hadduu doorashadaa diidana dalka dagaal sokeeyuunbuu ka riday, wax kaloo yaallaa ma jirto, cidina aqbali mayso.
Asalaamu calaykum, walaal salaam caaqilka iyo asxaabtiisa.
Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum, soo dhawaada.
Waxbaa isu sawiray, doqonnima isu sawirtay. Wuxuu ninkii Musabixi reer Samatare laandheera ahaa waayey ayuu laangaabka yare Muse Cabdille doonaya inuu ku riyoodo. Marka waxaan leenahay, jin baa daasad ku tumaya, jin waalan ayaa Cabdiraxmaan oo daasad ku tumaya, say doqonnimadina kugu darsanta. Laakiin ragga baa galay, waxaagu waa doqonnimo. Iblays baa daasad u qaraacaya, bam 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 bam. Daasad Muse Cabdalla caana boodhu ka dhammaaday ayuu qaraacaya. Warkadaa baanu ku leenaa, orodoo iska rawax, waa lagu nacay, waad fashilantay, Finland ku noqoano. Annaga ololaha iyaga la yidhaahdaa magaciisa "Waad fashilantay, Finland ku noqo". Marka ninkan fashilmay Finland baa la iskaga celinaya, waa intaasu. Maxaad u dooratay markii hore dee qabyaalad? Soomaalaan soran habaryan isu heliya oqolada walaalihiina idinkaaga barooranaya. Talayda yidhi, talaydu waa kelmad kulul. Maanta se miyaa talay la kala iibsanaya? Doqonkaasi talay ay odhanaya talka sawkii cunay ee jeelasha ku guray ee mooge madaarka u diiday Naciimo Mustaafiriye yidhi ciidagale way caytamayeenoo faaliya ii sheegay ay soo agmarin dowladayda iyagaa duminaye. Waa runtiisa, faaliyuu beenkumun sheegin, waa annagaa ku ridayna, waana tegaysaa. Hadduu faaliyuu ku yidhi ciidagale iska ilaali, waa malakul mawdkaaga. Aakhirkii Nebi Muuse isagaa dilay Fircawn. Fircawn oo markaa Liibaan baa ku dilaya. Faaliyaana kugu yidhi ciidagale iska fogee. Baalka cidiyaha dhaadheeraa ee Boqor Faysal keenay ayaa ku yidhi ciidagale iska fogee. Ciidagalena waa malakul mawdkaaga, annagaa ku saarnay, waana malakul mawdkaaga. Soo kuma anaan keenin, maantana annagaa ku rawxinayna. Aroos laguma raaga, lagamana raago. Doqonow, hurdada ka toosumaanu ku leenahay sida xayb ku dhammaato. Waa toosi weyda walaal, waan kaa soo jiidaynaa. Sanay buuqtaaguma hayno iyo isaaqa dagaal sokeeye ka dhex rido, innagaa ku soo jiidayna, tolkayana nagu diri maysid. Ciidagalii horena maahay 94-kii 2000 ee wiil ka dhimanayeen iska waallaa. Ciidagale waaye arkay weeyaanoo liibaankoodii ugu waallaa uu soo caqliyaystay oo doqonkoodii iyo fariidkooduba saa ka dhan u wada socdo. Ciidagalahana ugu doqonsano dee adaabaan ku keenay. Marka doqonkoodii baa saa ka ilbaxay. Ha riyoonin, ninka ciidagale ugu doqonsan baana, waayo waxaasaabaan dee baaskiilad kusoo sitay saa madaxtooyada geeyey. Markaa saaka doqonkii baa ilbaxay. Cid dagaal kula gelaysaana ma jirto, doorasho aad ku dhegaysaana ma jirto. Israa'iilna ciidan bay u baahatay, iyadu qumucay ku siin. Qumacana raggii ridayey annagay ahaayeenoo shalay madaarka fuudhadhiye oo 2000 oo wiil 94-kii Cabdiraxmaan Tuur u dilaye. Dee Cabdiraxmaan Tuur doqon mu ahayn, adigu doqon baata. Doqon yaa u dagaalamaa? Yaa u dagaalamaya? Marka waad rawaxaysaa, waad rawaxaysaa, riyadaadu waa riyo, waad rawaxaysaa, waad iska tegaysaa. Marka naga daa.
Iyo waxaan kula taqaanaa caaga. In badan baa kolley beesha rag isku jafayo aan dhegeysanayay, bal isaga ka waran, kaah ma inaga hubtaa? Kaah maxaa inagu hogaaminaya ama inagu xukumaya isagu? Fariidnimo isaga ma ku haysaa?
Walaala, kaah waxaan idinku hogaaminaya, kaah intuu halkaa soo fadhiisto xiniya ragga daydaymayo, haddiis isagaa qaar wataa. Marka intaas bahbaa inagu filan badee. Ninkaynu wadanay isagoo ka ragga xiniyahoodii baarbaadhanaya. Markaa kaah atleast xinihiisu ku soconaya, ama haynagu duqeeyo ama haynagu dhiso, Ilaahay baa ogte. Laakiin atleast xiniyaa buu leeyahy. Meeshana ragga xiniyalaa loogu talagalay yaa maali jiray bay taagantay dee. Markaa nin xiniyaluun baa tegaya, laakiin iminka ninkaa dee xiniyaha dayday ayaanu geynay meesha.
Xukuumaddani waa xukuumad lacag iyo balaayo u raadinaysa oo isku rogaysa. Walna ciyaalkii xasuuqeen haddii u yaala.
Waar Awdal ma arki karaan, Ciise ma arki karo, Gadabuursi ma arki karo, Sadal iyo Awdal way uga dhammaatay. Habar Jeclayadii baaba kursi doona, Habar Awal way isla rafanayaanoo labadii sane u dambeeyey nafbax buu taaganyay isaguna. Way isla rafteen oo way isla soo jiitameen. Garxajisna wuu nacay. Yacni Arabna reerka aniga i dhalay ee reer galbeeda ee caasimada degan ee Samana laydha ee siyaasadda yaqaanaa dacar baaba ku kacaysaa, inta kalena way maakhirinaysaa, lamaba tusi karo. Reer galbeedkan, Arabkan reer galbeedka ilaa saldanadoodii dacar baaba ku kacaysa haddaad maqashiiso. Reerka tadhasiya kasoo jeedaan waa Cabdillahi Darawal iyo wada maydhano, dacar baaba ku kacaysa. Maalin walba intay soo qarxabeen, habta waa waxaanaad inoo keentay, muxuu ah saan habta iska daaya, anaa ka diraye. Marka Isaaq Somaliland iyo Ciise iyo Gadabuursi cid rabtaa ma jirto.